Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 117 oo ka mid ah kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan xalay bilownay kitaabu almanhuuraat waalmulax. Waxaan akhrinay xadiidkii dheeraa ee ka warramayay Dajaal. Xadiidkii Dajaal ka warramayay halkaa xadiid baan ka akhrinay. Waxaa inoo dhiman marka axaadiid kale oo ku saabsan Dajaal iyo abwaab kale. Xadiidka labaad baan ka bilaabaynaa marka kitaabka xadiidkiisa labaad. Wa can Ribciyi bni Xiraash ayaan ka bilaabaynaa. Wa can Ribciyi bni Xiraash waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: indalaqtu waxaan u tegay, indalaqtu waan tegay, maca Abi Mascuudin Alansaariyi, Abi Mascuud Alansaari la jirankiisa, ilaa Xudayfata bni Alyamaan baan aadnay. Aniga iyo Abuu Mascuud ayaa waxaan aadnay saxaabiga Xudayfata ibni Alyamaan. Abuu Mascuudna waa saxaabi kale wey, radia allaahu canhum. Faqaala lahu, faqaala Abuu Mascuud, Abuu Mascuud baa wuxuu yidhi, lahu Xudayfa wuxuu ku yidhi: xadithnii, ii sheeg, maa xadiid samicta aad maqashay, min rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay aad ka maqashay, sala allahu calayhi wasalam, fi dajaali, fii sha'ni dajaal, oo Dajaal arrinkiisa ku saabsan. Xadiid nebiga aad ka maqashay oo Dajaal ku saabsan hadduu jiro ii sheeg. Qaala, marka qaaladii Xudayfaa maqan. Qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhi, qaala annabiyu, nebigaa wuxuu yidhi, ina adajaala, dajaal, yakhruju waa soo bixi doonaa, walxaal inna macahu la jirankiisa u ahaaday maa'an biyo iyo wanaaran dab. Dajaal baa soo bixi doona, wuxuuna wataa biyo iyo dab buu wataa. Fa ama aladii midka yaraahu ay u arkayaan annaasu dadku maa'an biyo inuu yahay, waxa ay dadku biyo u malaynayaan, fa naarun dab weeye, dabkaasoo tuxriqu wax gubaysa. Biyaha waxaa la moodayaa waaba dabba. Wa ama aladii kii yaraahu nnaasu dadku ay u arkayaan naaran dab inuu yahayna, fa maa'un biyo weeye, baaridun oo qabow, cadbun oo macaan. Waxa dabka loo malaynayana waa biyo wey. Marka waa cagsi, biyo iyo dab buu wataa. Dabka qofkii lagu ridaayey biyuu u noqon, waa biyo. Biyaha ciddii lagu ridaana dab wey. Faman adrakahu, ayib, faman ruuxii adrakahu minkum uu soo gaaro Dajaal soo gaara oo minkum idinka idinka mid ah, falyaqac, dayib, ha ku dhaco, fi ladii shayga yaraahu uu arkayo naaran naar. Ruuxii Dajaal uu soo gaaro, isaga iyo Dajaalaysa soo gaaraan, ha isku tuuro biyaha, yacni muxuu ahay midka uu malaynaya dabka ha isku tuuro. Fa innahu maxaa yeelay isagu dabkaasi maa'un biyo weeye, cadbun macaan, tayibun oo wanaagsan. Marka Dajaal wuxuu samaynayaa qofkii isaga rumeeye, ilaahnimo u rumeeyaay, biyahaasuu gelinayaa, xaqiiqadu laakiin waa dab. Qofkii diiday rumayn waayana, wax dadku ay u malaynayaan inuu dab yahay ayuu ku tuurayaa, laakiin xaqiiqadu waa biyo qabow oo macaan oo wanaagsan wey. Faqaala Abuu Mascuud, Abuu Mascuud baa wuxuu yidhi, wa ana aniguna qad samictuhu waan ka maqlay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abuu Mascuud xadiid kaluu raadinayay, Xudayfuu weydiiyey. Xudayfa markuu xadiidku u sheegay wuxuu yidhi, aniguba xadiidka nebiga waan ka maqlay. Ayib, muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba waa isku waafaqeen. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, yakhruju waxaa soo bixi doona addajaalu dajaal fii ummatii, ummaddayda dhexdeeduu ka soo bixi doonaa. Dajaal baa soo bixi doona. Fayamkutu wuxuu ku nagaan oo uu dhulka joogayaa 40, 40. Laa adrii ma garanaya buu yidhi, 40 yowman miyuu yidhi, 40 maalmood, aw amase 40 shahran, 40 bilood, aw amase 40 caaman, ama 40 sano, garan maayo.
Laakiin xalaan soo marnayo xadiidkii Nawaas ibnu Samcaan, isagu waa caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi 40 maalmood buu joogaya, oo maalinka koowaad uu dhigmo sanad, maalinka labaadna bil, maalinka saddexaadna isbuuc, maalmaha kalena maalmihii inuu la mid yahay. Marka riwaayadan shakiga ah waxaa la qaadanayaa midii goysay. Marka Dajaal wuxuu joogayaa dhulka 40 maalmood buu joogaya. Dayib. Fayabcau allahu tacaala, alla ayaa soo diray oo soo saaraya Ciisa ibna Maryam, nabiyulaahi Ciisa baa Ilaahay soo saari. Fayatlubuhu, fayatlubu nebi Ciise wuu raadin hu Dajaal, fayuhlikuhu, markaasuu dilaya. Xalow anigii soo marnay bibaabi Luddin, Falastiin buu ku dilayaa. Meesha Baabuluddi la yidhahdo ku heleeli oo ku qabanayaa, kadibna waa dilaya. Uma kadibna yamkuthu nnaasu, dadkii way nagaanayaan 7 siniina, 7 sano, toddobadaas sanoo laysa bayna itnayni, laba qof dhexdooda aynan ahaanin cadaawatun, wax cadaawada. 7 sano laba qof wax cadaawada aynan ka dhexaynin. Weliba waan soo marnayoo waxaa weeye toddobadaas sano barwaaqo, waxaa weeye si fiican baa loo barwaaqoobaya, dadku waa heshiinayaan, wanaag baa dhex maraya Nebi Ciise markuu yimaado wey. Uma kadib yursilu allahu caza wajalla, alla wuxuu soo dirayaa riixan, dabayl. Weliba waa xalay anagii soo marnayoo Nebi Ciise markii uu yimaado kadib baa Ilaahay wuxuu soo saarayaa Yaajuuj wa Maajuuj, dhulkay fasaadinayaan, iyagana waa la halaagayaa. Kadibba wey marka dabaysha la soo dirayo oo dadka muslimiinta ay nafta ka qaadayso, ay sabab ugu noqon. Uma yursilu allahu caza wajalla, alla wuxuu soo dirayaa riixan, dabayl, baaridatan oo qabow, min qibali Shaam, dhanka Shaam baa Ilaahay ka soo diraya. Falaa yabqaa, ma harayo, calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa, axadun, ruux kuma harayo, ruuxaasoo fii qalbihi, qalbigiisa uu ku jiro, mithqaalu daratin, dhuuracse in la eg oo min khayrin, khayr ah, aw amase iimaanin, iimaana uu ku jiro. Ilaa hadduu jiro qofka noocaasa, qabadathu, naftaas waxaa weeye riixda ah iyo dabeeshaasaa nafta ka qaadaysa. Qof walbo iimaan leh, qalbigiisa iimaan intuu doono baa la ekaado, mithqaala dara waa dhuuracsa in la eg, dabeeshaasaa nafta ka qaadi. Ayb. Xataa low anna axadakum, midkiin, dakhala, hadduu galo, fii kabidi jabalin, buur dhexdeeda hadduu galo, la dakhalathu calayhi, waxaa weeyaan way ka dabageli. La dakhalathu, riixdii iyo dabayshii baa gelaysa, calayhi, cala alaxadi, qofkii korkiisay u geli. Qofkii xitaa ka cararay yidhaahda buur baan dhex gelayaa, waa uga daba tegaysa, xataa taqbidahu, ilaa ay nafta ka qaado. Fa yabqaa, waxaa haraya, shiraaru nnaasi, dadka kuwa ugu shar badan baa soo haraya markaa, fii khifati atayri, shimbirta fudaydkeeda xaalay ku sugan yihiin, iyo wa axlaami asibaaci, dugaagga caqligiisa. Dadkii mu'miniinta markii adduunka Ilaahay ka qaado, laanna qiyaamada dhici rabta, waxaa adduunka isugu soo haraya dadka kuwa ugu shar badan. Xalay anagii soo marnay sida dameerihii inay waddooyinka isku fulfuulayaan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay dadkaasi sharka markii laga hadlayo fii khifati tayr, shimbir fudaydkiisaad mooddaa, wa axlaami sibaac, dugaagga caqligiisaad mooddaa. Ayib. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu leeyahy, culamadu waxay yidhahdaan waxaa laga wadaa nimanka iyo dadka xilligaa joogaayey sida ay sharka iyo xumaanta ugu degdegayaan, shahwadooda ay u gudanayaan, fasaadka ay u badinayaan, xagga fudaydka waxaad mooddaa shimbir duulay. Ayib. Xagga xadgudubka iyo dulmiga iyo siday isugu gardaroonayaanna dugaag baad mooddaa, dugaag caqligii. Dugaagga waad aragteen, bahallada iskuma naxariistaan, sidaasoo kale isku dulminayaan. Xumaan ha la sameeya haddii la yidhaahdo iyo qashinoo dhanna waxaad mooddaa shimbir duulaya, fudaydka ayaa isugu soo haraya dhulka korkiisa. Laa yacrifuuna, ma garanayaan dadkaasi, macruufan, shay wanaaga, walaa yunkiruuna, mana inkirayaan, munkaran, munkar, dembi iyo xumaanna iskama reebayaan, wanaagna maba yaqaanaanba. Fayatamahalu lahum, waxaa isu soo suuraynaya, ashaydaanu, shaydaan baa bini aadam isaga soo dhigi. Fayaquulu, markaasuu ku odhanaya shaydaan: alaa tastajiibuuna, miyaydan aniga i ajiibaynin? Aniga miyaydan i ajiibaynin?
Fayaquuluuna, waxay odhanayaan iyaguna: famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa, maxaan samaynaa una amr walba diyaaray u yihiin. Faya'muruhum, wuxuu amrayaa, bicibaadati alawthaani, asnaamta inay caabudaan. Wa hum iyagu fii daalika, tilmaamaha iyo dhaqanxumada xaalay ku sugan yihiin, daarun daayib, daarun kuwo uu badan yahay weeye, risquhum, risqoodu waa badan yahay, xasanun, kuwo ay wanaagsan tahay weeye, cayshuhum, noloshoodu. Cajiib. Dadka noocaasa oo shiraaru lkhalqi ah, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala intuu abuuro kuwii ugu shar badanaa isugu soo haray, oo sidii dameerihii isku fuulfuulay oo isku xadgudbayaay, haddana nebigu wuxuu ku leeyahay xilligaasi waa xilligay ugu adduunyada badnaayeenba, risiqoodu aad buu u badan yahay, noloshooduna aad bay u wanaagsantahay. Halkaa marka maxaa ka garan? Adduunyadu qiimo badan ma laha. Maantaba adduunyada yaa haya? Maanta adduunyada dadka haya waa kuwii dadka ugu liitay. Waa hadday magaca jirana, magaca waxaa haya kuwii dadka ugu liitay. Haddii kursi iyo xil la yidhahdana kuwaasa haya, haddii lacag la yidhahdana iyaga haya. Daayib, kuwii ugu liitay wey. Nebigu marka wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xilligaas oo xilli aad u xun ah, dadku adduunyada waxaa weeye meel sara, risiqoodu waa sarreeya, noloshoodu waa sarraysa. Daayib, marka waxbaa ku qiimaynin mid ah. Uma kadib iyagoo xaalkaa ku sugan, yunfakhu, waxaa la afuufayaa, fi suuri, buunkii baa la afuufi. Falaa yasmacuhu, maqli maayo buunka, axadun ruux, ilaa hadduu maqlo asqaa, waa raaricinayaa, liitan dhaban, wa rafaca, korna wuxuu u qaadayaa, liitan dhaban. Dayib, asqaa liitan wa rafaca liitan. Liidka asalka waxaa la yidhaahdaa, Alimaamu Nawawi waa kuu soo wadee, safxat alcunuq, qoorta dhinaceedaa la yidhaahdaa. Bimacnaa waxaa laga wadaa qofkii maqla buunkaasi wuu dhacayaa. Qofku markuu dhaco dhinaciisii ama qoortiisa dhinac ka mida dhulkay taallaa, qaybna kor sooma. Waxaa laga wadaa bimacnaa buunka qofkii maqla horow ka dhici, waa dhimanaya. Macnuhu waa sida istaagu ka dhacaya wey. Wa awalu man, ruuxa ugu horeeyo, yasmacuhu, maqlaya buunka, rajulun, waa nin, ninkaasoo yaluutu, hagaajinaya, xawda ibilihi, geeliisa meeshuu waraabi lahay buu hagaajinaya. Xawdkii iyo darkii iyo howlahaasuu ku mashquulsan yahay. Fa yascaqu, wuu dhimanayaa, wa yascaqu nnaasu, dadkoo dhanna way dhimanayaan. Qofka ugu horreeya marka buunka maqlaya waa geeljira, waa nin geeljiraabaa maqlaya, geeliisii waraabsanaya. Uma kadib yursilu allaahu, alla waa soo diraya. Marka markii buunka la yeeriyo adduunkao dhan waa baaba'ay, waa la wada dhimanaya. Kadib maxaa ku xiga marka? Buunkii labaad baa ku xiga laisku soo saaraya, sooma, iyo qiyaamadii. Uma kadib yursilu allaahu, alla wuxuu soo dirayaa, aw amase qaala, nebigu wuxuu yidhi yunzilu allaahu, alla wuxuu soo dejinayaa, waa shaku raawi, mataran, roob baa Ilaahay soo dejinaya, kaannahu aad moodo adallu, tiixtiix, roob tiixtiixa ayaa Ilaahay soo dejinaya, aw idallu, ama hoos aad moodo. Marka waa shaku raawi, raawiga wuxuu ku shakiyey nebigu wuxuu yidhi roobkaasi waa roob tiix ah mise waa hoos. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi xadiidka markuu sharaxayay: alasaxu adallu bilmuhmalati, sida saxda waxaa weeye in la yidhaahdo kaannahu adallu, waayo xadiid kale u markhaati kacayo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kamaniyi rijaal, roob aad moodo ragga manidoodoo kale oo yacni ordaynin, roob aad mooddo ragga manidooda ayaa Ilaahay soo dejinaya, roob tixtiixa oo dhibicdhibica. Fatambutu, waxaa soo dhalan, minhu, roobkaa dartiisa, ajsaadunnaasi, dadkii jirkoodii baa soo dhalanaya, waa laisu soo saari rabaa ilayne. Uma kadib yunfakhu, waa la afuufayaa, fiihi, buunkii, ukhraa, mar kale, buunkii labaad baa lagu dhufa. Roob baa soo daay, roobkaasaa meel walba gaaraya, dadkii marka waa jirkoodiiba abuurmaya. Marka hal mar baa marka buunkii lagu dhufa. Ma lagu dhuftay? Fa idaa markaaba hum iyagu qiyaamun, kuwa tagtaagan weeye dadkii, yanduruuna, eegaya waxa lagu samayn doono, ama yanduruuna bacdahum ilaa bacdin, qaarkood baa qaarka kale eegaya, qabriga laga soo baxaya. Uma kadib yuqaalu, waxaa la odhanayaa: yaa ayuha annaasu, dadow, Halumma, kaalaya, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u kaalay, Rabbigiin xaggiisa soo aada. Way soo baxayaan, waa loo yeerayaa ilani. Markay yimaadaan meeshii la isku xisaabinayay ayaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: waqifuuhum, istaajiye, hala joojiye. Maxaa yeelay innahum iyagu mas'uuluuna, kuwa la su'aalaya weeye, xisaab baa jirtay, hala istaajiye. Uma kadibna yuqaalu, waxaa la odhan: akhrijuu, soo saara. Rabbi baa odhanaya, Nebi Aadam iyo malaa'igtii baa lagu odhan, malaa'igtana waa lagu odhanaya, Nebi Aadamna wuu ku odhan: akhrijuu, soo saara, bactha annaari, naarta ciddii loo diri lahaa soo saara, ay mabcuuha naar, naarta ciddii loo diri lahaayoo geli lahayd soo saara. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: min kam, imisaan naarta loo dirayaayon soo saarnaa? Dayib. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: min kulli alfin 999. Akhrijuu, soo saara, min kulli alfin, kun walba waxaad ka soo saartaan, tisca mi'atin, 900 iyo wa tiscatan wa tisciina, 99, 999 kunkiiba intaa soo saara, naartaa loo dirayaa. Dayib. Yaajuuj wamaajuuja ku jira, la soco. Dayib. Fadaalika, markii la yidhaahdo kunkiiba ha laga soo saaro 999 qof, fadaalika kaasi yowmun, maalin weeye, maalinkaasoo yajcalu yeelaya alwildaana, carruurtii, shiiban buu ka yeelaya, kuwo ciroobay. Maalinkaasi carruurtiiba cirro ka soo bixi, yacni xaaladda siday u adagta loo adkaysan kara maha. Dayib. Wadaalika kaasi yowma yukshafu can saaq, yowma maalin weeye yukshafu la faydi doono, can saaqin, saaq, kub iyo shansho xaggeeda la faydayo. Marka yowma yukshafu can saaq in aayadda laga dhigo min aayaati sifaat iyo inaan laga dhigin, laba tafsiiroo salafku mareen wey. Dayib. Haddii marka hadda xadiidku siduu tusay aan ku fasirno, waxaa weeye xaaladdu markay adag tahay. Saaqa waxaa loo isticmaalaa alamru ashadiid alfadiic, arrinka aadka u adag ayaa loo isticmaalaa. Waayo qofku markuu arrin adag uu soo wajaho muxuu sameeyaa? Waa cararaa. Hadduu cararayana muxuu samayn? Maryuhu kor u qaadan, waxaa muuqanaya kubkiisii, lugihiisii baa muuqan. Marka waxaa la yidhahdaa yowma yukshafu can saaq, bimacnaa waa maalin xaaladdu adag tahay oo ruuxii waxa weye adkaysan waayo, cararay oo kubkiisii shinshadiisii ay muuqatay. Markaa waxaa weeyaan waa kinaaya can shiddati alamri yowma alqiyaama. Dayib. Rawaahu Muslim, xadiidka waxaa wariyey alimaamu Muslim. Alliitu safxat lcunuqi buu ku yidhi alimaamu Nawawi, waa qoorta dhinaceeda wey. Wa macnaahuna waxaa laga wadaa yadacu, wuxuu dhigayaa, safxata cunuqihi, qoortiisa dhinaceedii buu dhulka dhigi. Wa yarfacu, kor buu u qaadayaa, safxatahu, dhinaca alukhraa ee kale, dhinaciisa kalena kor buu u qaadaya. Bimacnaa waa dhacaya. Qofku markuu dhaco dhinacna dhulkuu yaallaa, dhinacna kor wey, horuu ka dhacaya. Dayib. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laysa min baladin, baled ma jiro, ilaa hadduu jiro, magaala ma jirto ilaa hadday jirto, sayata'uhu, waxaa ku istaagi doono geli doona, addajaalu, dajaal baa geli doona. Magaala ma jirto ilaa dajaal waa geli doona, ilaa Makkata waalmadiinata mooye, Maka iyo Madiina iyaga ma geli karo. Walaysa naqbun, dariiq ma jiro oo min anqaabihimaa, Maka iyo Madiine waddooyinkooda ka mid ah, ilaa hadduu jiro calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, almalaa'ikatu, malaa'ig baa ahaatay, saafiina, xaale ay yihiin kuwa safan, taxrusuhumaa, xaalay ilaalinayaan Maka iyo Madiino. Dayib. Marka Maka iyo Madiine ma geli karo. Waddo walboo Maka iyo Madiine gashay malaa'ig baa joogta iyagoo safan, wayna ilaalinayaan. Muxuu samayn marka? Fayanzilu, wuxuu soo degayaa dajaal, bisabkhati, magaalada Madiina bannaankeeduu soo degi. Sabkha waxaa la yidhaahdaa waa mawdic iyo meel Madiine bannaankeeda ku yaalla oo u dhexeeya bay dhahaan culummadu Khandaq iyo Jabalu Salc, halkaasoo udhexeeya. Aduu waa magaalada Madiina bannaankeeda, halkaasuu soo degaya. Dayib. Fatarjufu, waxaa gilgilan, Almadiinatu, magaaladii Madiinaa gilgilanaysa, alaaa rajafaatin, saddex dhulgariir. Saddex jeer bay magaaladii Madiinahee ruxmi. Markuu bannaanka soo dego waa gariiraysa, dhulgariir baa dhici, saddex dhulgariir. Yukhriju allaahu, Allah ayaa soo saaraya, minhaa, magaalada wuxuu ka soo saari, kulla kaafirin, gaal walba, iyo wa munaafiqin, munaafiq walba. Dhulgariirku markuu dhaco, intii iimaankoodu tacbaanka ahay, munaafiq iyo gaal ahaa, war meesha intaa ku baabi'i lahaydaa, ninkan isku dhiibay leeyihin. Waa isbaxayaan, Dajaal bay rumaynayaan, waa isku dhiibayaan. Maxaa soo haray marka? Mu'miniintii baa soo haraya. Suu meeshaa u degayna isaga tegi, laanna ma soo geli karee. Kuwii uu baahnayna dhulgariirkii iyo ruxmadii magaaladu ay ruxmaysa baa u soo saartay, oo iimaankooda iimaan ma jirinba, munaafiq iyo gaal. Rawaahu Muslim. Marka xadiidku wuxuu caddaynayaa fadlu lmadiinati walmaka, Maka iyo Madiine fadligooda, iyo dadka mu'miniinta ah ee khaalisiinta ah ee Dajaal aan raaci doonin fadliga ay leeyihiin. Wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: yatbacu, waxaa raacaya, addajaala, dajaal waxaa raacaya, min yahuudi Asbahaan, yahuudda Asbahaan xaggooda xaal ay ka ahaadeen, 70,000, 70,000 baa raaci oo min yahuudi Asbahaan ah. Dayib, 70-kaa kunoo calayhim korkooda ay ahaatay addayaalisatu, dharkoodii, dharkii lagu yaqaana iyagoo wata ayay Dajaal raacayaan. Adayaalisa bimacnaa waa dharka ay xirtaan yahuudda waaya. Rawaahu Muslim. Xadiidka wuxuu caddeeyey Dajaal waxaa raacaya min yahuudi Asbahaan. Asbahaan waa magaalo ku taalla hadda Iiraan, Iiraan bay ku taallaa. Marka yahuudu Asbahaan 70,000 oo yahuudda ah ayaa Dajaal raaci doonta. Marka atbaacu Dajaal waxaa ugu badan, cidda inta ugu badanee raaci doontaa waa yahuud, yahuud waay. Dayib, iyagoo weliba dharkii lagu yaqaanay wata ayay Dajaal raaci doonaan. Rawaahu Muslim. Wa can Ummi Shariik radia allaahu canha annaha samicat, waxay maqashay, annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu, isagoo leh: layanfiranna, way carari doonaan oo way carari doonaan, annaasu, dadkii mu'miniinta ahaa, annaasu almu'minuun wey, dadkii mu'miniinta ahaa, min addajaali, dajaal bay ka carari doonaan, filjibaali, buuraha ayayna ku carari doonaan. Rawaahu Muslim. Mu'miniintu iyagu markay Dajaal maqlaan kama hortegayaan, waa ka cararayaan, firaaran min fitnatihi. Fitnadiisa wax loo adkaysan kara maha. Nin ruux dilayo hadda soo noolaynaya oo samadii la hadlay hore roob ka keenaya oo dhulkii dhahaya intaasoo dahab iyo luul soo saaray hore ka soo saaraya, wax loo adkaysan kara maha. Diinkooday la cararayaan. Marka xaggee ku cararayaan? Filjibaali, buuraha, si ay fitnadiisa uga badbaadaan. Rawaahu Muslim. Wa can Cimraan bni Xusaynin radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo le rasuulku: maa bayna khalqi Aadama, Nebi Aadam abuurkiisa, ilaa qiyaami asaaca, ilaa laga gaarayo saacadda qiyaamo, intaa u dhaxaysaaye ma jiro amrun, arrin, arrinkaasoo akbaru ka weyn min addajaali, min amri dajaal, dajaal arrinkiisa ka weyn. Maa bayna khalqi Aadam, Nebi Aadam abuurkiisa laga soo bilaabo, ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaamo laga gaarayo, intaa u dhaxaysaay ma jiro amrun, arrin, akbaru ka weyn min adajaal, dajaal arrinkiisa. Marka fitnadiisu waa fitno loo dhigaayo ma jirto. Saa daraaddeed baa nebi walba Ilaahay soo diray ummaddiisa wuxuu uga digi jiray Dajaal, nin noocaasaa imaan doona iska jira. Ilaahay wuxuu qadaray ummadda Nebi Maxamed inuu ka soo bixi doono calayhi salaatu wasalaam. Nebi walbana ummaddiisa waa uga soo degay, la socdo, laakiin wuxuu ka soo baxayaa, yakhruju dajaalu fii ummatii buu nebigu yidhi, ummaddeyda dhexdeedu ka soo bixi doonaa. Xalan waa anagii soo marnay sida uu egyahay iyo tilmaamihiisa iyo meeshuu ka soo bixi doono iyo haddana waxaa lagu sheegay cidda ugu badan ee raaci doonta yahuud wey. Daayib. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: yakhruju, waxaa soo bixi doona, addajaalu, dajaal baa soo bixi doona. Fayatawajahu, waxaa wajahaya oo aadaya, qibalahu, dhankiisa, rajulun, nin oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Markuu soo baxo oo wax fasaadiyo, waxaa ka hortegi doono, aadi doona nin mu'miniinta ka mid ah.
Fayatalaqaahu, ninkaa waxaa ka hor imaanaya almasaalixu, waardiyaashii, masaalixu dajaal, dajaal ciidamadiisii waardiyaha ahaa ee ciidamada ka soo horreeyey ayaa ninkii qaban. Fayaquuluuna lahu, waxay ku odhanayaan: ilaa ayna tacmidu? Xaggee u socotaa? Isaguna xagguu u socdaa? Dajaal buu u socdaa. Ilaa ayna tacmid? Xaggeed u qasdaysaa? Xaggee u socotaa? Ciidamadii marka ilaaladaa qaban. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa mu'minkii: acmidu, waxaan u qasdayaayo u socdaa, ilaa haadaakan alladii kaasoo kharaja soo baxay, ninkan soo baxay la sheegsheegayo ayaan u socdaa. Fayaquuluuna lahu, ciidamadii waxay ku odhanayaan mu'minkii: awamaa tu'minu, miyaadan rumaysnayn, birabbinaa, rabbigeen? Iyagu waaba aamineenba, ciidamada waa rabbi buu u yahay dajaal. Rabbigeen ma rumaysni miya? Adiga le midkaan soo baxay, adiga leh inuu rabbi noo yahay oo rabbi yahay ma rumaysni miya? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa mu'minkii: maa birabbinaa, rabbigeen ma ahaanin, khafaa'un, qarsooni, qarsoonaasho rabbigeen kuma sugna. Bimacnaa rabbigeen mid la gara waayaa maaha, tilmaamihiisaa la yaqaana, cid uu nooga darsoomayana ma jirto. Maa birabbinaa khafaa'un, rabbigeen qarsoonaansho iyo inuu isqariyo kuma sugnaanin, tilmaamihiisa waa la yaqaanaa. Fayaquuluuna, markuu sidaa yidhaahdo, wax ka sheegay dajaal, ayaa waxay odhanayaan: uqtuluuhu, dila ninkan. Fayaquulu, markaa wuxuu odhan, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka kale wuxuu ka odhan, ciidankiiba qaar iyaga ka mid a qaarka kale waxay ka odhanayaan: alaysa qad nahaakum, miyuusan idinka reebin, rabbukum, Rabbigiin oo dajaal ah, an taqtuluu, inaad dishaan, axadan, ruux, duunahu, isaga sokadii? Warsoo dajaal oo rabbigiinnii a idinkama reebin cid uusan ogayn ama dilkiisa uusan idmin inaydan dilin? Markaasay odhanayaan haa. Maxay noqonaya marka? Yaan la dilin, ha loo geeyo wey, isagu markaa ha idmo dilkiisa. Fayandaliquuna bihi, ninkii mu'minka ahaa bay la tegayaan, ila dajaali, dajaal bay u geynayaan. Faidaa goortii ra'aahu lmu'minu, mu'minkii uu arko, hu dajaal, ruuxii mu'minka isha markuu saara dajaal, qaala, wuxuu odhanayaa mu'minkii: yaa ayuha annaas, wardadow, haadaa kani addajaalu, waa dajaal, alladii kaasoo dakara uu sheegay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sheegay. Isha markuu saara buu garan, wardaduu iska jira, midkaani waa dajaalkii Nebi Maxamed sheegay. Ayib. Faya'muru dajaal, marka intaa markuu dajaal maqlo wuxuu amrayaa bihi, ninkii in la garaaco, ay bidarbihi wey, garaacistiisuu amri. Fayushabbaxu, markaasaa la seexinayaayoo la goglayaa, dhulka la seexin. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa dajaal: khuduuhu, qabta oo washujuuhu, madaxa ka daqra, madaxa ku dhufta. Fa yuusacu, markaasaa lagu ballaarinayaa, dahruhu, dhabarkiisa, iyo wa batnuhu, calooshiisa, darban, garaacis baa lagu ballaarin. Dhabarkii iyo calooshiiba aad looga garaacaya intaa dhulka la goglo oo la seexiyo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa dajaal markuu cadaabo kadib oo ciqaabo garaacay: awamaa tu'minu bi, miyaadan i rumaynaynin hadda? Waa maruu ciqaab mariyey kadib. Fayaquulu, mu'minkii wuxuu odhanayaa: anta adigu almasiixu, midkii isha la'aa baa tahay, alkadaabu, ee been badanaha, kii isha la'aa ee beenta badnaay baa tahay buu leeyahy. Fa yu'maru, markaasaa la amrayaa, bihi, ninkii, fa yu'sharu, waxaa lagu kala goynayaa, bilmiinshaari, miinshaar baa lagu goyn, min mafriqihi, madaxiisa kala barkiisa lagaga jari, xataa yufaraqa, ilaa la kala geeyo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood. Wuxuu dhihi ha la soo qabto, miinshaar baa madaxa laga saari, bartaa kala barka madaxa labaa loo kala goynaya ilaa labadiisii lugood la kala fogo, lugna halkaas lagu tuuro jeex, jeexa kalena halkaasaa lagu tuuraya. Uma kadib yamshi, wuu socon, addajaalu, dajaal, bayna alqicatayni, labadii gabal, qofkiisoo laba looma kala goyn, labadii qidco iyo labadii gabal buu dhex soconayaa. Uma kadibna yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayaa: qum, istaag, istaag oo noolaaw. Ogoo laba u kala gooyey, intuu labadii cad dhex socdo ayuu leeyahay isku imaa uu kaca. Ayib. Fayastawii, wuu ekaanayaa, qaa'iman, xaaluu yahay mid taaganba. Intuu isku yimaado noolaado istaagayaaba.
Uma kadib yaquulu lahu, yaquulu dajaal wuxuu odhanayaa lahu, ninkii mu'minka wuxuu ka odhan: atu'minu bii, hadda ma i rumaynaysaa? Intaan ku dilaan ku soo nooleeye, ma i rumayn? Fayaquulu, markaasuu odhanayaa mu'minkii: masdadtu, maanan ziyaadsan, fiika ay fii sha'nika, arrinkaaga maanan ziyaadsan, ilaa basiiratan, cilmi iyo yaqiin unbaaba isii ziyaadaba. Inaan ku rumeeye iska daaye, tug iyo beenaalo inaad tahay, hadda cilmi iyo yaqiin baaba iiga sii ziyaaday. Uma kadib yaquulu, wuxuu odhanayaa mu'minkii: yaa ayuha annaas, wardadow, innahu dajaal laa yafcalu, ma samayn karo, bacdii, aniga gadaashayda, waxa uu igu sameeyey kadib, biaxadin, ruux kuma samayn karo oo min annaasi, dadka ka mid ah. Aniga soo imuusan i kala goyninoo ima soo noolaynin, haa, mar dambe qof sidaa kuma samayn karo. Dajaalo intaa lagu yidhi marka muxuu samayn karaa? Wuu isku dayidee, mar dambe ma samayn kartaa lagu yidhi. Fayahuduhu dajaal, fayahuduhu, ninkii muminka waxaa qaban addajaalu, dajaal baa qaban, liyadbaxahu, si uu u gowraco. Fayajcalu allaahu, alle ayaa ka yeelaya, maa bayna raqabatihi, qoortiisa, ilaa tarquwatihi, ilaa laga gaaro galowdiisa, wuxuu ka dhigayaa nuxaasan, bir iyo maar buu ka dhigay. Labadaa muxuu ahay lafood ee bini aadamka geesihiisa kaga yaala yaa ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa bir oo kale. Mididii markuu sidaa ku yidhaahdaba ama gowrac maba karaysaba, tabartiisaa la tusaya. Ayib, waaya. Falaa yastadiicu, ma awoodayo dajaal, ilayhi, ninkaa inuu gowraco, sabiilan, jid uu u maro ma awoodayo. Muxuu samaynayaa marka? Faya'hudu, wuu qaban, biyadayhi, ninkii labadiisa gacmood, iyo warijlayhi, labadiisii lugood buu qaban. Fayaqdifu bihi, markaasuu tuuraya. Tuu gacmihii lugihiisaa u qabto ayuu tuuraya. Marka waa kii biyaha iyo watay iyo dabka, dabkiisiibuu ku tuuri, lan waa gowrici waaye. Fayaxsibu nnaasu, dadku waxay u malaynayaan, annamaa qadafahu, inuu ku tuuray dajaal ninka, ila naari, naarta xaggeeda. Wa inamaa ulqiya, waa tuuray, filjannati, janno ku tuurayba. Iyaga waxay moodaan inuu dab ku tuuray, laakiin Ilahay baa wuxuu uga dhigay janno uga dhigay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: haadaa, ninkaani, acdamu nnaasi, dadka midka ugu weyn weeye, shahaadatan, xagga shahaadada, cinda rabbi alcaalamiina, Allah agtiisa ruuxa ugu shahaada weyn waa ninkaa dajaal ka hortegay oo intaasoo dhanta lagu sameeyey la kari waaye ee Ilaahay dartii loo dilay. Nin inta laba loo kala gooyey la soo nooleeyey yaa ee haddana soo taagan waa ruuxa ugu shahaada weyn cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay dartii loo dilo. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wa rawaa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, bacdahu, xadiidka qayb ka mid ah, bimacnaahu, macnihiisuu wariyey. Almasaalixu maxaa laga wadaa masaalix? Hum ulkhufaraa'u waalalaa'icu wey, waa ciidanka ciidanka ka horreeya ee akhbaarta siiya waay. Annaga marka ciidanka ciidanka ka soo horreeya maxaan dhahnaa? Waa ilaalada iyo waardiyaasha, sooma kuwaa wey. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه qaala, wuxuu yidhi: maa sa'ala axadun, qofna ma weydiin, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, can idajaali, dajaal, akara ay su'aalan, su'aal muuse weydiin, akara ka badan, mima sa'altuhu, intaan anigu weydiiyey. Cid iga badan ma jirto nebiga calayhi salaatu wasalaam inta aan weydiiyey dajaal. Aad baan dajaal uga waraysan jiray. Wainahu qaala lii, wainahu nebigu qaala lii, wuxuu igu yidhi: maa yaduruka, adiga ku dhibi maayo Muqiirow, adiga ku dhibi maayo. Adiga ku dhiba marka macnuhu waxaa weeye xilligiisa maba gaari doontid, haddaad gaartana Ilaahay baa kaa badbaadin wey. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Muqiira: innahum, iyagu dadku, yaquuluuna, waxay leeyihiin, inna macahu, dajaal la jirankiisa waxaa ah, jabalu khubsin, buur oo roodhi ah, roodhi oo buur la eg, iyo wa nahra maa'in, webi biyo ah ayuu wataa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: huwa isagu ahwanu, mid liidnaan badan weeye, cala Allaahi, alle korkiisa, min daalika, intaa waa ka liitaa dajaalka. Muttafaqun calayh. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa biyaha uu wato iyo muxuu ahaaye khubsiga iyo kimista iyo roodhiga la moodo buurta la eg, yaa xaqiiqa ma aha, laakiin waa takhyiil, ismoodsiin dadku moodsiinaya. Buur buu wuxuu ka dhigaa dadka roodhi.
Biyihii waxaa weeye waa kinaga hadda soo marno, biyaha uu wato macaanay qabowga loo malina waa maxay? Waa naar. Marka culamo waxay yidhahdeen halkaa waxaa ka cad Dajaal waxa uu isticmaali doono waxaa ka mida sixir. Sixir buu isticmaalaya, xaqaa'iqdii markaa aan bedelayn, laakiin dadkii u moodsiinayo. Buur dhanba wuxuu uga dhigayaa khubsi meel fadhiya iyo roodi. Ayib, biyihii macaanaa dab baa laga yaabaa inuu uga dhigo biyo u moodsiiyo, dayib, iyo webi. Marka macnaha waxaa weeye xaqiiqa ahaan uma haystee, wuu dadkuu tusayaayuu ku sirayaa, waa moodsiin wey. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, ilaa hadduu jiro waqad andara, ilaa waqad andara, waa uga digay ummatahu, ummaddiisa, alacwara, midka ishala, alkadaaba, ee beenbadanaha, midka ishala oo dajaala oo beenta badan, nebi walba ummaddiisa waa uga digay. Ilaa inahu isagu acwaru, dajaal waa mid ila. Wa ina rabbakum, rabbigiinna caza wajalla, laysa muusan ahaanin biacwara mid ila, Rabbigiin ma ilaa. Maktuubun, mid la qoray weeye, bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa lagu qoray dajaal kaaf iyo fa iyo ra baa ku qoran oo kafara ah ama kaafir riwaayo kale. Labadiisa indhood marka waxaa ku qoran kaaf iyo fa iyo ra, ila waa la'yahay. Muttafaqun calayh. Marka ruux isagiiba ishiisii hagaajisan laha, Ilaahay baa ku ciqaabay yaa oo haddana ilaahnimo sheeganaya, ila waa la'yahay. Isha waxay dhaheen culammadu waxaa calaamad looga dhigay isha inuu maqna, weliba labada indhood. Culamadu waxay yidhahdaan labadiisa indhoodba ceeb bay qabin, sidaan arki doono. Labadiisa indhood midna ishu caadi bay tahay laakiin waxba kama arko, midna waxbuu ka arkaa laakiin way soo kuusantahay, isha kale waa ka soo kuusantah. Labada indhoodba midna waa laayahay, midna ceeb kale leedahay oo waa soo kuusantah. Waxaa calaamadda loogu yeelay bay dhaheen culammadu inay cid walba ay fahamto, ruuxa caalimka ah iyo midka caamiga ah, kan aqoonta leh iyo midkaan lahaynba, waa calaamad la wada arki karo, si uusan hadhowsi dadka u sirin. Daayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: alaa uxadiukum, war miyaanan idinkaga warramaynin, xadiian, xadiid iyo sheeko miyaan idiin sheegaynin oo can idajaali, dajaal xaggiisa miyaan idinkaga sheegin? Alaa uxadiukum, miyaan idiin warramaynin oon idiin sheegaynin, xadiian, xadiid, xadiidkaasoo can idajaali, dajaal ku saabsan. Dayib. Maa xadaa bihi nabiyun, xadiidkaasoo maa xadaa bihi uusan u sheegin nabiyun nebi qowmahu, qowmkiisa uusan u sheegin. Xadiid iyo war ku saabsan dajaal oo nebiyadii iyo ambiyadii iga horreeyey ummadooda aynan u sheegin ma idiin sheegaa? Haa. Innahu dajaal acwaru, waa mid ilaa ilbulaaye. Wa inahu isagu yajii'u, wuxuu la imaanayaa bimihaali aljannati wannaar, janno iyo naar wax la moodo, waxaad janno iyo naar muduu la imaan. Meeshaana biyo qabowbuu wataa iyo macaan, halkaana dabbuu wataa. Fallatii midda yaquulu uu leeyahay innahaa iyadu aljannatu waa jannadii, hiya naaru, iyadaa naartii ah. Biyaha macaan iyo qabowga uu leeyahay waa janno, iyadaaba naartii ah. Qofkii galaya naar bay u noqon, dabka uu wato qofkii galana jannay u noqon. Marka nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu noo sheegay calaamadiisa ugu weyn inay tahay inuu ilaa yahay. Daay marka cid ilaa ina rabbakum laysa biacwar. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, dakara wuxuu ka sheekeeyey addajaala, dajaal, min dahraanay annaas, min dahraanay annaasi, dadka dhexdooduuna uga sheekeeyey. Dakara, nebigu wuxuu ka sheekeeyey addajaala, dajaal, bayna dahraani annaasi, dadka dhexdooda ayuu kaga sheekeeyey. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha alle laysa biacwara, mid ilaa muusan ahanin, Rabbigiin ma ilaa. Alaa baraaruge, ina almasiixa, midka ishala, addajaala ee beenta badan, acwaru lcayni, waa mid ila ishaasoo alyumnaa ee midig, isha midig buu laayahay. Daayib, waxba kama arko. Marka waxay dhaheen culummadu isha midigna wuu la'yahay oo waxba kama arko, isaga taallaa mooye waxba kama arko. Midda bidixna wax wuu ka arkaa laakiin way soo kuusan tahay.
Labadii indhoodba marka ceeb bay leeyihiin. Kaanna caynahu, ishiisa waxaad mooddaa, cinabatun, cinab, daafiyatun, soo buuran, cinab soo kuusanoo soo buuran ayaad mooddaa ishiisa bidix, isha midigna waa laayah. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso, xataa yuqaatila almuslimuuna, ilaa muslimiintu ay la dagaalamaan. Halkaa marka dajaal waa ku dhammaaday warkiisii, axaadiid kalaan gelaynaa. Laa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso, xataa yuqaatila almuslimuuna, ilaa muslimiintu kala dagaalamaan, alyahuuda, yahuudda ilaa ay kala dagaalamaan, xataa yakhtabi'a, ilaa uu isku qariyo, alyahuudiyu, midka yahuudiga ah, min waraa'i alxajari, dhagaxa gadaashiisa, iyo washajari, geedaha gadaashooda ayuu isku qarin, dhagaxaanta iyo geeduhu isku qarinaya. Fayaquulu alxajaru, dhagaxii wuxuu odhan, iyo washajaru, geedihii waxay odhanayaan: yaa muslimu, muslimow, haadaa kani yahuudiyun, waa yahuudi, khalfii, gadaashayduu ku sugan yahay, tacaala, kaalay oo faqtulhu, dil. Markii laga adkaado geedu isku qarin ama meelbu dhagax iyo derbigu isku qarin, dhagaxii iyo geedkuu isku qariyaa sheegaya, wuu hadlaya. Waa waxaa weye qiyaamada markay soo dhowdahay wey. Wuxuu leeyay marka waa kan yahuudi baa isku kay qarinaya, kaalay oo dil. Ila algharqada, geed yahuudka mooye. Isagu ma sheegayo yahuudka, geedkaa geed yahuudka liya. Soomaalida waxay dhahaan geed yahuudna way dhahan, caligaroobna way dhahan, garanwaana way dhahan, magac kale ma leeyahy. Intaa way yidhahdaan, geed yahuud way yidhahdaan, caligaroob way yidhahdaan, walow caligaas in lagu daraayo Soomaalida wixii xun oo dhanba cali bay saareen. Soo saas maaha, ma fiicnay dhahan culummadu. Surwaalka waxay leeyihin waa cali falaax, orgiga waxay leeyihin waa cali uraay, geedkii yahuudiga waxay leeyihin waa cali muxuu ahay garoob. Yah, meeshaas marka waxbaa ku jira, maxaa cali loola raadsanaya? Dayib, waaya garanwaana waa la yidhahdaa geedkaasi. Isagu yuhuudda ma sheegayo, waa isku qarinayaa shib. Nebigu wuxuu yidhi: fainahu isagu min shajari lyahuudi, waa geed yahuud, geedaha yahuudduu ka mid yahay. Muttafaqun calayh. Dayib, geedkaasna hadda Soomaaliya aad baa loogu beeray, waa la garanaya soo geedka aad baa Soomaaliya loogu beeray. Waagii hore culamadu waxay yidhahdaan waagii hore ma lahayn, Soomaaliya ma lahayn, laakiin xilliyadii dambe aad baa loogu beeray. Waa geed dhaqso baxa, weliba meeshii mirihiisa lagu daadiyo hore uu ka bixiba. Hadda maalmo dhexdaasa Gaarisa waxaa weye lagu rafaadsanaa, si loo jiray meel walba oo lagu rafaaday. Dayib, wa canhu can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, waladii allihii baan ku dhaartay, nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, laa tadhabu dunya, adduunyadu tegi mayso, xataa yamura arajulu, ilaa qofkii uu soo maro, bilqabri, qabri buu soo marayaa, fayatamaraqu calayhi, markaasuu ku galgalanaya. Qabri buu soo marayaa, uu ku galgalan. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa inta uu ku galgalanayo: yaa laytanii, shallaytadayde, alla waxaan jeclaan lahaa, kuntu inaan ahaado, makaana saaxibi haada alqabri, qabrigan ruuxa ku jira booskiisa inaan ahaadaan jeclaan lahaa, oo qabrigan maanta anigu aan ku jiro. Walaysa bihi, ay walaysa bisababi tamaniihi lmowta, geerida inuu tamaniyo jeclaadaaye maysan ahaanin, addiinu diin maaha, diintiisa inuu baqayo maaha. Maa bihi ruuxa kuma sugnaanin ila albalaa'u, balaaye iyo imtixaan mooye wax kaloo ku sugan malaha. Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu leey adduunyadu dhammaan mayso ilaa qofkii intuu qabri dul yimaado ku galgasho, oo weliba uu tamaniyo jeclaysto, yidhaahdo: alla yaa qabrigaan ku geliyey, qofkan maanta meeshaan ku jira booskiisa yaa kugu bedela. Ayib, maxuu sidaa u leeyahy qofka? Qof walba geeri waa necab yahay. Nebigu wuxuu yidhi ma ahan inuu diinkiisa u baqayo, ee waxa ka keenay maa bihi ila albalaa, adduunyadii musiibooyinkeedii iyo imtixaanaadkii intuu u adkaysan waayo uu qabri dul imaanaya, markaasuu ku galgalo ley alla yaa meesha ku geliyey. Xeerkaasay adduunyada gaari doontaa. Muttafaqun caleyh. Waaba la joogaabaa dee dad badanoo isdilaya waad aragtay. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: Laa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso, xataa yaxsira, ilaa uu faydo, alfuraatu, Furaat, webiga Furaat, can jabalin, buur ilaa uu ka faydo oo min dahabin, dahab ah. Webigaasaa guraya, biyihii baa ka dhammaanaya, kadibna waxaa soo bixi doona buur dhan oo dahaba ayaa soo muuqan doonta. Yuqtatalu calayhi, dahabkaasaa lagu dagaalamayaa. Fa yuqtalu, waa la dilayaa, min kulli mi'atin, boqolkiiba, 99 la dili, 99. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, kullu rajulin, nin walba oo minhum iyaga ka mid ah wuxuu odhanayaa: lacallii, waxaa laga yaabaa anigu, an akuuna, inaan ahaado, ana aniga, anjuu, midka badbaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay webiga Furaat ayaa biyuhu ka dhammaan doonaan, kadibna waxaa soo muuqan doona buur dhan oo dahab ah ayaa la arki doonaa. Markii la arko waa lagu dagaalamaya. Haddii lagu dagaalamo, 100kii qof ee ku dagaalantaba mid baa ka soo hari. Mid walbana markuu dagaalamay wuxuu islahaa adigu u soo har. 99 baa dhiman, waxaa soo hari hal mid baa soo haray. Qof walbana markuu u dagaalamaya adduunyada iyo dahabka wuxuu islahaa adaa u soo hari doona. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: yuushiku, waxaa dhow, an yaxsira, inuu faydo, bannaanka keeno, alfuraatu, Furaat, can kanzin, kayd oo min dahabin, dahab ah. Nebigu wuxuu yidhi: faman xadarahu, ruuxii xaadire xilligaa gaara, falaa ya'khud, yuusan qaadan, minhu, dahabkaa xaggiisa, shay-an, waxba yuusan ka qaadan, hasaga cararo. Waaba dahab lagu baaba'aydii, soo ma ahan? Cid haraysaba ma jirto. Muttafaqun calayh. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: yatrukuuna, waxay ka tegayaan, almadiinata, magaalada Madiina, calaa khayri maa kaanat, markay ugu khayrka badnayd. Madiine markay ugu khayrka badnayd ayay dadku ka tegi doonaan, ka guuri doonaan. Laa yakhshaahaa, magaaladii uma soo qasdayo, ma soo gelayo, ila alcawaafi, qaraabatada mooye, kuwa qaraabta. Yuriidu, nebigu wuxuu u jeedaa, cawaafiya sibaaci, dugaaga qaraabta, iyo watayri, shimbiraha. Magaalada Madiina waa la faaruqinaya, waxaa soo gelaya uun shimbiro iyo dugaag qaraabadoon ah oo cunto raadinaya ayaa magaaladii soo gelaya. Wa aakhiru man, ruuxa ugu dambeeya, yuxsharu, la soo kulmin doono, raaciyaani, waa laba ari jir, laba ari raacaya ayaa dadka ugu dambaynaya, kuwa la soo shirinaya, oo min Musaynata, qabiilka reer Musayna ah, kuwaasoo yuriidaani, doonaya, almadiinata, magaalada Madiina doonayo u socda. Yanciqaani, iyagoo u dhawaaqanaya, bikhanamihimaa, arigoodii bay u dhawaaqanayaan oo celcelinayaan. Fayajidaanihaa, magaaladii Madiinay helayaan, iyo waxuushan, duurjoog. Magaaladii Madiine markay soo galaanba waa magaaladii Madiino iyo waxa joogo ah duurjoog, xayawaan baaba ka buuxa, iyagoona arigoodii bay wataan. Xataa idaa goortii balaaqa ay gaaraan labadaasi haniyat alwadaac, meesha Haniyat Alwadaac la yidhaahdo ee magaalada Madiina bannaankeeda ruuxa musaafirka lagu sagootiyo, markay gaaraan, kharaa, labadaasi way dhacayaan, calaa wujuuhihimaa, wejiyadooday u dhacayaan. Waa labada qof ee ugu dambeeya ee la soo shirin doono ee la soo kulmin doono. Marka halkaa maxaa ku cata? Waxaan soo marnay ruuxa ugu horreeya maqli doona buunka yaa waay? Jeerijiri. Kuwa ugu dambeeyana arijir wey, dayib, baadiyihii wey. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yakuunu, waxaa ahaan doona, khaliifatun, Khaliif, madaxweyne oo min khulafaa'ikum, madaxyadiina ka mid ah, fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanku ku sugnaan doona. Dayib, khaliifkaasoo yaxuu, cantoobinaya, almaala, maalkii, walaa yacuduhu, aanan tirinaynin. Xilli waxaa la gaari doonaa Khaliif khulafadiinna ka mid ah barwaaqada, xilliga weliba Nebi Ciise uu imaan doona calayhi salaatu wasalaam, xilligaasi barwaaqada dhici doonta. Khulafadiinna mid ka mid ah waxaa la gaari doonaa maalka inuu iska cantoobiyo, ma tirinayo, iska bixi, barwaaqo. Xilligaasna waa la gaari doonaa. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, nabig wuxuu yidhi: laya'tiyanna, waxaa imaan doona, cala annaasi, dadka korkooda, zamaanun, waqti, waqtigaasoo yaduufu rajulu, qofkii uu la wareegayo, fiihi, waqtigaa dhexdiisa, Bisadaqati, sadaqadii buu la wareegayaa oo min adahabi, dahab ah, sadaqa dahab buu la wareegayaa. Falaa yajidu, ma helayo, axadan ruux, ruuxaasoo ya'khuduhaa qaata, minhu isaga ka qaata. War dahabkan yaa siiya, war zakaan wada, war sadaqo dahab ah, qof ka qaato weynaya. Macnii waa la wada tujaar baa la wadaaya, dadka dhan waa hantiilayaal. Cid sadaqa la siiya, zaka la siiya mama jirtaba. Barwaaqadaasna waa la gaaraya. Wayura rajulu, wayuraa waxaa la arki, alrajulu ninkii alwaaxidu ee keligii ahaa, yatbacuhu inay raacayaan 40 imra'atan, 40 dumar baa raaci. Yatbachu 40 imra'a, 40 dumara, kuwa dumarkaasoo yaludna magan gelaya bihi isagay magan gelayaan, min qilati arijaali, ragga yaraantooda dartii, ragga siday u yar yihiin darteed, iyo wa kasrati nisaa'i, dumarkoo badan. Waxaa la gaari doonaa xilli halkii nin uu mas-uul ka noqdo 40 dumara, miduu dhalay iyo miduu qabo iyo mid la dhalatay iyo miday qaraaba yihiin. 40 dumara ayaa isaga hoos imaanaya oo uu biilaya, uu ka warqaba. Ayib, sababku waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi waa min qilati arijaal, raggiiba aad u yar, wa kasrati nisaa'i, dumarkiina aad bay u badnaanayaan. Raggi marka waa islaynayaanoo dagaalka laynaya dee baaba'aya, dumarkiina waa badanayaan. Waxaa imaanaysa marka ninkii inuu mas-uul ka noqdo 40 dumara. Ayib, rawaahu Muslim. Haddaaba laga yaaba in la helaba, soo maaha, haddii ku dhowdhowda. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabi wuxuu yidhi: ishtaraa rajulu, nin baa iibsaday, min rajulin, nin kale wuxuu ka gaday, caqaaran, hanti maguurto ah. Caqaarka waxa la yidhaha hantida maguurto ah, dhulka wixii la midka. Fawajada, wuxuu helay, alladii midkii ishtaraa iibsaday, alcaqaara dhulka iibsaday, fii caqaarihi dhulkiisii wuxuu ka helay jaratan aashuun oo fiihaa dhexdeeda u ahaaday dahabun, dahab uu ku sugay. Aashuun dahab ah ayuu halkaa ka helay. Yaa helay? Kii guriga iibsaday, dhulka iibsaday. Faqaala lahu aladii ishtaraa, faqaala alladii midkii wuxuu yidhi lahu, ninkii uu ka gata wuxuu ku yidhi, faqaala lahu aladii midkii wuxuu yidhi ishtaraa iibsaday alcaqaara dhulka iibsaday, wuxuu yidhi: khud, qaado, dahabaka, dahabkaaga qaado. War dahabkaaga yaa odhanaya? Kii dhulka iibsadayba kii uu ka iibsaday wuxuu ku leeyahay: war dhulkii aad iga iibsatay waxaan ka helay dahab fara badane, adaa iska leh, walaalo, iga qaado. Dayib, inama ishtaraytu, anigu waan iibsaday, minka adiga, alarda, dhulka unbaan kaa iibsaday, anigu dahab kaama iibsanay, dahabkaan iga qaado. Walam ashtari, ma kaa iibsan, addahaba, dahab. Wa qaala aladii lahu alardu, kii dhulka lahaana wuxuu odhanayaa: innamaa bictuka, waan kaa iibiyey, alarda, dhulka, iyo wamaa fiiha, waxa ku suganba adaan kaa iibiyey. Dahab baa marka waa isku celcelinaya. Marka dhacdadaani waa dhacdo horay u dhacda waay, maaha mid soo socota, xilli horay dhacda. Nin baa nin dhulka iibiyey. Kii dhulka laga iibsaday ee dhulka iibsaday isagu dhulkii wuxuu ka helay dahab. Dahabkii marka adigu maanta dhulaad iibsatay, haddaad gudihiisa dahab ka hesha ka hor, ninkii dahabkii buu soo qaado, ruuxii dhulka markii hore uu ka gatay buu wuxuu yidhi: walaalow, dhul ubaan kaa gatay, anigu dahab kaama gadana, adaa iskale dahabkan. Kii dhulka lahaan jirin wuxuu yidhi: war dhulkay dahabka adaa kaa wada iibiyey, qaado. Waa murmeen. Marka maxaa la isku celcelinaya, lagu murmayaa? War dahabkan adaa leh iyo malihi iyo adaa leh. Xilligaa maanta ma dhici karta arrinkaa? Aashuun dahaba anigu melihi adaa leh, iyo maya anigu melihi adaa leh. Dayib, fataxaakamaa, waxay u xukum tageen, ilaa rajulin, nin bay u xukum tageen, waa isdacweeyeen. Dayib, kana wuxuu leeyahay xoolaan lahayn buu isiinaya, kana wuxuu leeyahay xoolaan lahayn buu isiinaya. Faqaala aladii kii wuxuu yidhi taxaakamaa ilayhi ay u xukum tageen: alakumaa, labadiina ma leedihiin, waladun, ilmo? Qaala axaduhumaa, midkood baa labadii nin wuxuu yidhi: lii, aniga waxaa ii sugnaaday, ghulaamun, wiil. Wa qaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: lii, aniga waxaa ii sugnaatay, jaariyatun, gabar. Qaala wuxuu yidhi markii ninkii loo xukum tegey: ankixaa, u guuriya, alghulaama, wiilka, aljaariyata, gabadha lagu xiro, wa anfiquu, nafaqeeya oo bila, calaa anfusihimaa, gabadha iyo wiilka, minhu, dahabka kaga biila, watasadaqa, iyagana ku sadaqaysta. Muttafaqun caleyh. Soo dahabkii iskuma rixriixaysaan? Haa, adugu wiilkaaga gabadhaada si, wiilkiiyo gabadhii markaa isku guurisaana dahabka iyaga hala sii, meel kaloo la geeyey male ileen. Dayib, saasuu u kala xalliyey. Marka horay u dhacda dhacdada. Wa canhu, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu samica, wuxuu maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: Kaanat waxaa ahaa imra'ataani, laba dumar, macahumaa inay ahaadeen la jirankooda, ibnaahumaa, labadoodii wiil. Laba dumara waxay wateen laba wiilay dhaleen. Jaa'a waxaa yimid addi'bu yey, fadahaba wuxuu la tegey bibni axad ixdaahumaa, labadoodii mid ka mida wiilkeedii buu la tegey, u qaatay, baalkii baa qaatay. Faqaalat waxay tihi lisaaxibatihaa, saaxiibteedii waxay ku tidhi: inamaa dahaba wuxuu la tegey bibnika, bibnaki, bibniki, wiilkaagii buu la tegay bay tihi. Wa qaalat ilukhraa, tii kalena waxay tihi: inamaa dahaba wuxuu la tegey bibniki, wiilkaagii buu la tegey. Midna waxay tihi cunuga la qaata adaa dhalay. Midda kale waxay tihi maya, anuma adaa dhalay, kan haray anaa iska leh. Dayib. Fataxaakamaa waxay u xukum tageen ilaa Daawuuda, nabiyulaahi Daawuud calayhi asalaam. Faqadaa wuxuu u xukumay bihi wiilkii lilkubraa, tii weyneed buu u xukumay. Qaraa'inta iyo caddaynta markuu arkay kadib wuxuu u xukumay tii weyneed. Fakharajataa way soo baxeen calaa Sulaymaana bni Daawuud, nabiyulaahi Sulaymaan bay ku soo baxeen. Fa akhbarataahu way u sheegeen siduu wax u xukumay nabiyulaahi Daawuud. Faqaala wuxuu yidhi nabiyulaahi Sulaymaan, dayib, iituunii ii keena bisikiini, sikiin iyo midiha la ii keeno. Ituunii iila imaada bisikiin, ashuquhu waan dilaacinayaa, waan kala goynayaa, baynahumaa labadoodaan u kala goynayaa wiilkii, midiha la ii keeno. Wiilkasoo iskuma haysatana waa idin kala jaraya, adna jeex qaado, idana jeex qaadato. Ayib. Faqaalat isuqraa, midii yareed baa waxay tidhi: laa tafcal, ha samayn sidaa, raximaka allaahu, Allah kuu naxariistee, huwa wiilku ibnuhaa, iyada wiilkeeda weeye, iska sii. Tii weyneedna waa aamusta, way ogtahay inuu iyadu dhalin mugta, haddii la kala gooyaay waxba kama gelin. Faqadaa bihi nabiyulaahi Sulaymaan isaguna wuxuu u xukumay wiilkii lisuqraa, midii yarayd. Soo arkiis. Muttafaqun calayhi. Qisadana waa anagii markaan suurat alambiya marayna ka sheekaynay. Dayib. Fafahamnaaha Sulaymaan. Wa can Mirdaasin alaslamiy radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilahi wuxuu yidhi: yadhabu waxaa dhimanayoo tegaya alsaalixuuna, dadka wan wanaagsan, alwalu falwal, siday u kala horeeyaan bay u tegayaan. Wa tabqaa waxaa haraysa xuhaalatun, buunsho oo ka xuhaalati ashaciiri, qamadiga buunshihiisoo kale ah, aw itamri ama timirta. Laa yubaaliihim allahu, ilaahay u aabbayeeli maayo, baalatan aabbayeelid, ilaahay kor uma qaadayo, qiimana uma yeelayo. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidka wariyey. Nabig wuxuu ley dadka wan wanaagsan way dhiman doonaan, waaxidan bacda waaxid, qarnan bacda qarn, dad xunxun baa isku soo hari doona oo ilaahay uusan qiimo u yeeli doonin, oo sida buunshahoo kale ah, qiimo aan lahayn. Marka dadka saalixiinta inaad ka agdhawaato wey. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Halkaasaan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.